Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabana sheekooyin gudaha Spain ka jira kadib markii kooxda Real Madrid si rasmi u guuleystay La Liga Spain xilli ciyaareedkan 2019-2020, waxayna dabcan kulankooda ugu dambeeyay 2 gool 1 kaga badiyay kooxda Villarreal. Ciyaar dabcan Karim Benzema laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale kooxda Barcelona waxay guuldaro 2-1 kala kulmeen naadiga Osasuna, taasi oo ka dhigan Madrid haatan 7 dhibcood inay ka sareeyaan dhigooda Barcelona. Horyaalkan waxaa ka harsan dabcan hal kulan oo keliya. Tan waxay kaga dhigan tahay Madrid markii 34aad inay ku guuleystaan La Liga Spain, waxayna tira 8 jeer dhaliyeen kooxda kubadda cagta Barcelona oo dabcan labada sano ugu dambeysay ama labada sano soo dhaafnay horyaalkan ku guuleysanaysa. Mudnaanta ugu weyn kooxda Madrid waxaa qaatay macalin Zidane, sababtoo tan iyo markuu kooxda kusoo laabtay macalinkan wuxuu ka caawiyey La Liga Spain inay ku guuleystaan, horena asaga uu qaaday xilli ciyaareedkii 2016-2017. Haddii aan usoo laabano kulankii ka dhacay Alfredo Di Stefano Stadium, Madrid culeys badan ma aysan la kulmin, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan shabaqa waxaa gaaray Karim Benzema qaybta hore ciyaarta daqiiqadii 29. Qaybtii labaad ciyaarta Madrid waxay heleen goolkulaad ama penalty, aana goolkulaadka qabsaday ninka lagu magacaabo Sergio Ramos oo isdhahay goolayaha kooxda Villarreal qiyaam, kadibna wuxuu ka dhigay kubaddii habbaas waxaana shabaqa ku hubsan ninka lagu magacaabo Karim Benzema, laakiin garsoorka ayaa diiday, sababtoo ka hor inta uusan Ramos kubadda lugtiisa ku dhufanin ayuu dabcan Karim Benzema soo galay diilinta ambakuska kooxda Villarreal. Saa darteed kubaddii waxaa la dhahay ku celis rigooradii, waxaana toos u qabsan ninka lagu magacaabo Benzema oo shabaq ku hubsaday si dabcan gool dhalintiisu sii wato. Haatan wuxuu leeyahay 21 gool La Liga Spain xilli ciyaareedkan, waxaana laba gool ka sareeya ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo 23 gool leh. Waxay ka dhigan tahay marka maalinka ugu dambeeya La Liga Spain waxaa loo daawan doonaa gool dhalinta La Liga Spain, Benzema iyo Messi qofka qaadi doono. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale kulankan laga diiwaan geliyo, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan Madrid markii laisku soo laabanay saameynta coronaviruska dunida markii xoogaa ka idlaatay, horyaalka waxaa looga helay laba dhibcood kooxda Barcelona ka sareysay, waxaana dabcan markaas dhinaa 11 kulan, laakiin kooxda Zidane waxay garteen marshe aan la celin karin. Haatanna waxay badiyeen 10 kulan oo isku xigto, taasina waxay ka caawisay kooxda Madrid si awood ku dhan horyaalka inay kaga qaadaan naadiga Barcelona ayadana dabcan ku dhaca burbur u gaar ah. Zinedine Zidane markii dabcan kooxda Madrid horyaalka qaadeen wuxuu la hadlay saxaafadda Spain, wuxuu yidhaahday: "Farxad ii dhiman ma jirto haddii aan La Liga Spain ku guuleystay." Macalinkan wuxuu leeyahay dabcan farxaddii aan dareemay markii Madrid Champions League u qaaday 3 sano isku xigto waxaa iga farxad badan ayuu ka dhawaajiyay La Liga Spain kooxda Madrid u qaaday, sababtoo arrintaas waa mid muuqato. Maamulka Madrid dhawaanahan macalin kastoo kooxda imaaday waxay ku hayeen culeys gaar ah ku aadan sidii horyaalka loo qaadi lahay, maadaama sanadii ugu dambeysay horyaalka iska qabsatay kooxda Barcelona. Saa darteed Zidane wuxuu leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ku guuleysiga La Liga Spain. Weliba wuxuu leeyahay farxaddii aan dareemi jiray markaan 3 sano isku xigta Champions League qaaday waxaa iga farxad badan uu ka dhawaajiyay macalinka guusha u saaxiibka ee dabcan inuu La Liga Spain markii labaad qaaday. Halkaas markay marays, daawadayaasha qiimaha badan, sheekada Zidane shakhsiyadiisa looma geli karo, sababtoo macalinkan wuxuu sameynaya rikoor aan caqli geli karin. 209 kulan oo kooxda Madrid hogaamiyey wuxuu u qaaday 11 koob, waxayna ka dhigan tahay midaas 19 kulan kasta uu Madrid hogaamiyey macalinkan koob ayuu u qaadaa. Zinedine Zidane wuxuu ku jiraa waqti dahabiya keliya, waxaa ka bandhig fiican taariikh ahaan macalinka lagu magacaabo Miguel Munoz oo kooxda Madrid lagu tilmaamo kan ugu guulaha badan taariikh ahaan, wuxuuna u qaaday 14 koob asigoo hogaamiyey 605 kulan. Bal qiyaasa, Zidane 209 kulan wuxuu ku qaaday 11 koob, halka legendiga weyna Miguel Munozna asigana 605 kulan ku qaaday 14 koob. Waxay ka dhigan tahay marka Zidane haddii kooxda Madrid uu sii joogo ilaa 600 kulan uu hogaaminayo, hubanti ahaan 20 koob iyo ka badan kooxdan uu u qaadi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan fiirino ama focuska aan saarno Zinedine Zidane kooxdiisa Madrid La Liga Spain way qaaday, laakiin maxaa la dhihi karaa ama dabcan maxaa lagu soo koobi karaa seasonkan horyaalka inay qaaday? Sababta waxaan ognahay markii saameynta coronaviruska ee sababta bishii Maars La Liga Spain in la joojiyo, Madrid xaalad wanaagsan ma aysan ku jirin. Horyaalka laba dhibcood hogaanka looga hay, 11 kulan harsaneed. Champions League dabcan lugtii kooda wareegga 16aad waxaa ka badisay kooxda Man City oo garoonka Santiago Bernabeu kaga badisay. Haddaba waxay sameeyeen kooxda Zidane hogaamiyo soo laabashaan caadi ahayn, sababtoo xilli ciyaareedkii hore markii dib loogu laabtay 2018 2019 markii ay kooxda Barcelona horyaalka qaadaysay, Real Madrid waxaa laga sareeyay 19 dhibcood. Qof walba oo ciyaaraha Spanish ka faalloodan wuxuu aaminsanay in dabcan awood ahaan markii la joogo gudaha Spain kooxda Madrid ay ku qaadan doonto sanado badan sidii ay kusoo qaban lahaa naadiga Barcelona, laakiin Zidane wuxuu adeegsaday xeeladan caadi ahayn. Haatanna dabcan Madrid wuxuu ka dhigay koox awood badan horyaalkiin la tagtay. Haddaba aan soo qaadano qodobka koowaad ee kooxda Madrid ka caawiyay horyaalka Spain inay qaadaan. Qodobkaas wuxuu yahay inay noqdeen kooxda ugu daafaca fiican shanta Yurub ugu caansan, iskaba dhaaf La Liga Spain, Yurub oo idil dabcan horyaalada ugu caansan kooxda ugu daafaca fiican waa Madrid. Taasina waxay ka caawisay horyaalka inay qaadaan, sababta 37 kulan La Liga Spain xilli ciyaareedkan Real Madrid ciyaareen 23 gool ayaa laga dhashay. Waxay gebi ahaanba gaabiyeen ama dabcan 50% hoos u dhigeen goolashii laga dhashay kooxdan labada xilli ciyaareed ay ka horeeyeen, sababtoo xilli ciyaareedka hore daafacyada kooxda Madrid waxaa laga dhashay 46 gool, xilli Ciyaareedkii kasii horeeyay 2017 2018 kooxdan waxaa laga dhalishay 44 gool, taasi oo ka dhigay marka Zidane kooxdiisa 50% hoos waxay u dhigeen goolashii micno darada laga dhalin jiray. Haddaba yaa qaata kaalinta dhanka daafaca? Dood la-aan waxaa qaatay marka koowaad goolhayaha Belgiumka lagu magacaabo Thibaut Courtois. Waxaa ku soo xigay kabtankii hogaamiyaha kooxda Madrid Sergio Ramos. Raphael Varane kaalintiisa lama qarin karo. Sidoo kale waxaa mudnaan gaara iska leh ninka dabcan afarta daafac hortaagan Brazilianka lagu magacaabo Casemiro, oo Zidane uu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan booskiisa marnaba aan la bedeli karin. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka labaad ee Madrid ka caawiyay hanashada Liga Spain waa dabcan ciyaaryahan kastoo kooxda jooga gool ayuu dhaliyay. Markii laga cabir qaato 21 ciyaaryahan oo kala duwan oo Madrid ku sugan xilli ciyaareedkan shabaq inay gaareen kulamada La Liga Spain. Xitaa waxaa gool dhashan ciyaartoyda ka mid yihiin Eder Militao aan daafac joogto ugu ciyaaran ahayn, sidoo kale Brahim Diaz oo bedel kusoo galo. Waxay ka dhigantahay marka Madrid nin kasta shabaqa ayuu gaaray. Karim Benzema dabcan waa kaabaha kooxda markii laga cabir qaato 21 gool dhashay La Liga Spain. Waxaa ku xiga Ramos oo dabcan dhaliyay 10 gool. Sidoo kale tan waxaa ku xigan Toni Kroos iyo Casemiro oo min afar gool dhaliyeen. Waxaan kaloo soo qaadanaa qodob kale ka hadlaya brilliant Benzema ama cajaa'ibkii hogaamintii uu la soo baxay Benzema. Kani looma heesi jirin weligiis, laakiin xilli ciyaareedkan wuxuu la soo baxay bandhig cajaa'ib badan, 21 gool La Liga Spain iyo 8 gool oo caawinaad ka geystay. Kaliya waxaa ka goolo badan ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo laba gool dheer. Daawadayaasha qiimaha, Benzema waxaa muuqatan iyo markii uu baxay CR7 ama Cristiano Ronaldo inuu la wareegay mas'uuliyadda kooxda Madrid, sababtoo labada sano Ronaldo uu maqan yahay ciyaaryahankan wuxuu dhaliyay 42 gool, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiicnaa. Waxay ka dhigan tahay marka Benzema bixitaankii Ronaldo asiga waxay u tahay waa u khayr, ama dabcan wuxuu ka faa'iiday wax weyn ayuu ka faa'iiday, hogaaminta Madridna wuu la wareegay. Qodobka kale soo qaadana, Madrid sabab horyaalkiina qaad waxaa qayb ka ah wiilka aan la buunbuunin dahabiga, ninka lagu magacaabo Fede Valverde. Waa 21 jir. Xilli ciyaareedkana kooxda wuxuu u dhelay 42 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Weliba wuxuu noqday ciyaaryahan joogto ugu ciyaara kooxda Madrid, kaasi oo kaalintiisa qaadanaya. Fede Valverde kaligiis dabcan maaha dhalinyarada Madrid ku sugan ee soo hana qaadan. Waxaa joogan dhalinyaro kale oo dahabi, waxaa kamid ah Vinicius Junior, Rodrigo, Mendy iyo sidoo kale ciyaartoy kale tayo wanaagsan. Xitaa Madrid waxay haystaan mustaqbalka wanaagsan, kuwa amaada kaga maqan ay kamid yihiin Martin Odegaard kooxda Real Sociedad joogo, ninka lagu magacaabo Take Kubo Japaneska Mallorca waqti fiican ku qaadanaya, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Reguilon oo asigana waqti fiican kusoo qaatay Sevilla. Waxay ka dhigan tahay marka Zidane wuxuu haystaa dhalinyaro dahabi ah, kuwaas oo dabcan mustaqbalka Madrid lagu sii dhisi karo. Haddii aan sii wadno, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Real Madrid waxaa qayb ka madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez. Wuxuu sheegay dabcan Sergio Ramos inuu dabcan kooxda ku celin doono, contract cusub laga saxiixi doono. Perezna wuxuu leeyahay hogaamiye Ramos oo kale kooxda haddii ay lumiso fashil ayay ku tahay, ka dhawaajiyay mas'uulkan. Ramosna qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2021. Haatana maamulka Madrid waxay diyaar u yihiin inay siiyaan ciyaaryahankan 12 bilood dheeraad ah, laakiin Ramos wuxuu dalbanayaa markii ugu yartay 2 san dheeraad in la siiyo, waxayna u badan tahay sida Ramos uu rabay in loo yeeri doono. 34 jirkan asigana wuxuu yidhaahday: "Waxaan rabaa inaan waayaga ciyaareed ku dhammaysto kooxda Real Madrid." Sidaa darteed Ramos fariinta uu diray iyo hadal ka soo yeeray madaxweyne Perez waxay ka dhigan tahay ugu dambeyntii Ramos sida uu rabaa loo yeeri doonaa. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanne kooxda kubadda cagta Madrid ayuu waayihiisa ciyaareed ku dhammaysan doonaa, maadaama haatan uu kula guuleystay markii shanaad La Liga Spain. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu ku sugan yahay kooxda Madrid 15 xilli ciyaareed kala duwan ayuu ku sugan yahay, waqti dahabina uu la qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana focus ka saarno kooxda burbur ku dhacay FC Barcelona, iyadoo garoonkeeda Camp Nou joogto waxaa 2-1 kaga badisay naadiga Osasuna. Ciyaartan dabcan inkastoo Messi uu dhashay free kick ama bulisoon qurux badan, haddana kooxda Barcelona sida guud garoonkooda looga badiyay. Daqiiqadii 94aad waxaa qalbiga ka jibay ninka lagu magacaabo Torres. Weli waxaa xusud badan kooxda Osasuna waxay ku dhamaysteen 10 ciyaaryahan kadib markii daqiiqadii 77aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Gallego casaan laga siiyey. Kooxda Barcelona guuldarada ku dhacda waxay ka dhigan tahay muddo 2 sano kadib ayaa lasoo iliyay garoonkooda Camp Nou kulamada horyaalka aan looga badanin, ama waxay ka dhigan tahay 30 kulan oo aan Camp Nou looga badan ciyaaraha horyaalka. Ugu dambeyntii waa lasoo iliyay Barcelona Camp Nou joogto looga badanaya, waxaa ugu dambeysay November 2018 ugu dambeysay. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarta markii ay soo ilaa saxaafadda waxaa la hadlay ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Messi wuxuu yidhahday: "Tani ma noqon karto marmarsiyo ku aadan inaan hambalyo kooxda Madrid horyaalka way qaad ee." Wuxuu leeyahay annagaa sabab u ah burburka nagu dhacan. Wuxuu leeyahay wax la qaadan kara ma ahan, waxaana qasaba kooxda isbedel weyn in lagu sameeyo. Saa darteed isbedel weyn haddii uu leeyahay Messi, waxay ka dhigan tahay meesha waxaa ka bixi doona Quique Setien. Maamulka Barcelona Messi wuxuu culays ku saaray in kooxda isbedel waali lagu sameeyo. Saanna wuxuu leeyahay Messi tala ma ahan horyaalkana, wuxuu leeyahay annagaan qaadi karnay, laakiin wuxuu leeyahay hadda sidaan ku dhammaysan si la filayo ma ahan. Sidaa darteed Messi wuxuu leeyahay hurdada waa inaan ka kacnaa, xaaladana kooxda kuma sii jiri karto. Daawadayaasha qiimaha, Barcelona haatan waxaa u furan diiradda inay saaraan UEFA Champions League, maadaama Copa del Rey hore kooxdan looga saaray. Haatan horyaalkii gacantooda ka baxsaday, waxay qasab ku ah Champions League diiradda inay saaraan. 8 Agost ay dabcan la ciyaari doonaan kooxda Napoli lugta labaad ee wareegga 16aad, ayagoo lugtii ka barbardhac 1-1 kusoo galeen gudaha Talyaaniga. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Barcelona Quique Setien asagana wuxuu qartay mustaqbalkiisa ciyaareed inuusan hubin, inkastoo dabcan shalay ama 24 saac ka hor uu dhahay waxaan sii joogi doonaa dabcan kooxda Barcelona, anigaa sii hogaamin doona. Haddana macalinkan wuxuu leeyahay dabcan ma hubi siday xaaladda noqon doonto xilli ciyaareedka dambe 2020 2021. Macalinkan niyo jabsan wuxuu yidhahday anigaa mas-uulka wax walba kooxda ku dhacay iyo horyaalka inaan lumisay, laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaan rajeynayaa Champions League diiradda inaan saarno, xilli ciyaareedkan aan ku dhamaysano dabcan wax qurux.
Badan oo ku aadan inaan qaadno koobka horyaalada Yurub. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay inuu aqbalayo dhaliisha uu soo jeeday Messi. Wuxuu yidhi dabcan dhaliisha Messi uu soo jeediyay waa mid dhammaanteedna taabanayso. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa kooxda inay soo laba kacleyso oo aan UEFA Champions League diiradda saarno, inkastoo dabcan aan la hubin Quique Setien kooxda inuu sii hogaamin doono. Ugu dambeyntii, markii aan fiirno jaraa'idada Spain, bal indhaha aan marina maanta, sida u jeedin Marca waxaa coverka la siiyey kooxda Madrid iyo dabaaldegii cajaa'ibka badnaa ay sameeyeen kadib markii horyaalka ay qaadeen. Dhinaca kale jaraa'idka markii aan fiirin AS, ayagana dabcan kooxda Madrid coverka waxay siiyeen dabaaldega Madrid iyo Zidane oo kor loo tuuraa. Sidoo kaletana geeska kale waxay coverka siiyeen Lionel Messi oo niyad jabsan. Haddii aan fiirin shabakada caanka Sport, ayaga waxayba diiradda saaran Messi hadal ka soo yar oo dheh dabcan xaaladda aan ku jirno wax la qaadan kara ma ahan, isbedel weyn waa in la sameeyaa. Marka Sporti diiradda waxay saareen niyad jabka Barcelona maadaama ay Catalan ka soo baxaan. Mundo Deportivo ayaa ka daran, ayagana waxay leeyihin Messi wuu hadlay. Messi oo hadlana dabcan waxay leeyihin iskama hadlo ee niyad jab weyn ciyaaryahankan haysto, kumana qanacsana ciyaartoyda, maamulka iyo macallimiinta. Marka Messi wuxuu rabaa ay leeyihin dhammaan waxa meesha jooga in laga takhaluso oo haddii kow kooxda Barcelona la dhiso. Saa darteed Mundo Deportivo waxay leeyihin Messi da'dana way haysaa, kooxda Barcelona maamulkoodana waa xun yihiin. Saa darteed waxay leeyihin waa markii ugu horeysay waayaha ciyaarada Messi 100% mugdi xoogan uu wajihi karo. Saa darteed Mundo Deportivo xaaladda ay ku jirto kooxda Barcelona ayay inta badan focus ka saareen maadaama ay kasoo baxaan gobolka caanka ee Catalan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, sheekooyin kala duwan ee ka jira. Waxaan soo qaadanaa kooxda Manchester United wadada guulaha kusoo laabatay ayagoo safar London ku tageen. Waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda Crystal Palace. Ciyaar dabcan Marcus Rashford iyo Anthony Martial shabaqa ay gaareen. Sidoo kale labadan wiil kubadda ayaga iska caawiyeen. Waxay ka dhigan tahay United guusha ay gaareen weli inay fadhiyaan booska shanaad ee kala sareynta EPL, kadib markii kooxda Leicester oo garoonkooda joogta ayagana 2-0 kaga badiyeen naadiga Sheffield United. Haatan Leicester United waa isku dhibco min 62 dhibcood ayay leeyihiin, waxayna hal dhibcood ka hooseeyeen kooxda Chelsea ku jirta booska saddexaad. Balse markii la fiiriyo goal difference ama farqiga goolasha, kooxda Leicester waxaa bannaan ku taala 31 gool, Manchester United waxaa bannaan ku taala 28 gool. Waxaa la dheeryahay marka saddex gool, taasi oo keenaysa United weli booska shanaad inay fadhiyaan. Si kastaba ahaato, kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiye haatan 12 kulan ugu dambeysay Premier League wax guuldarama aysan la kulmin. Macalinkaana wuxuu sheegay dabcan kooxdiisana u qalanta ama waajib ay tahay top four inay ka mid noqoto. Saa darteed wuxuu leeyahay rajo wanaagsan ayaan qabnaa, wadada saxdan oo ku soconnaa. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyey labada kulan ee EPL ka harsan xilli ciyaareedkan inay go'aamin doonto kooxda Manchester United halka ay ku dhameysan doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan sii fiirin waxyaabaha kulankan laga diiwaan geliyay, haatan waxaa qaybka United haatan waxay marayaan 19 kulan dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaro inaysan la kulmin, 14 guul, shan barbardhac, waana safarkooda ugu dheer guuldaro la'aan ah. Waxaana dib loogu laabanayaa November 2010 mar ay dhacday 29 kulan oo isku xigta kooxda in laga badin waayo. Xilligaasna waxaa hogaaminaya Sir Alex Ferguson. Dhinaca kale Roy Hodgson oo hogaamiyey kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxaa ku dhacday markii ugu horeysay lix kulan oo isku xigta macalinkan way aragga in laga badiyo kulamada Premier League. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Crystal Palace markii la fiiriyo 16 kulan ee ugu dambeysay kulamada Premier League oo ay garoonkooda kula ciyaareen kooxaha loo yaqaano Big Six-ka, wax guula ma aysan ka helin, saddex barbardhac iyo dabcan 13 guul darro ku dhacday. Palace oo ka badanaysa kooxaha Big Six waxaa ugu dambeysay October 2017, ciyaar dabcan ay Chelsea 2-1 kaga badiyeen ayagoo garoonkooda joogaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan waxay heleen nasiibka aaladda VAR, sababtoo toddoba gool oo fakta koowaad laga dhashay waxaa diiday aaladda VAR, ama go'aanka labaad ee la qaata VAR lagu diiday. Waana kooxda ugu badan ee go'aanka aaladda VAR qaada dabcan gool kaga badbaado, waxayna la mid yihiin Southampton iyo Brighton, ayagana dabcan toddoba gool oo laga dhashay aaladda VAR ay diiday xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale Anthony Martial, Marcus Rashford sida isku caawineen xilli ciyaareedkan waxay ka dhigan tahay wadarta guud toddoba gool ay iska caawiyeen oo siiyeen. Taariikh ahaan waxay noqdeen labada ciyaaryahan EPL Manchester United hal season goolasha ugu badan is siiyaan. Dhinaca kale Timothy Fosu-Mensah asigana ciwaanada kulankan qayb ka noqday, sababtoo ah United kulan uu u ciyaaray waxaa ugu dambeysay wiilka May 2017 ciyaaraha horyaalka laga hadla. Waxay ka dhigan tahay marka 3 sano iyo 56 maalmood kadib ayuu shaxda koowaad ama line upka ama dabcan Manchester United kasoo muuqday kulan Premier League ah. Waxaa ka waqti dheer oo kaliya gaab markii la fiiriyo Paul Pogba oo hadda ka hor asagoo wiil yar kulan Premier League Manchester United intuu u ciyaaray ayuu kooxdan ka tagay, dib ugu soo laabtay. Kadib waxay ku qaadatay Pogba in United Premier League kasoo muuqda 4 sano iyo 154 maalmood markii Agost 2016 Paul Pogba u ciyaaray kooxda Manchester United. Iyo wiilka lagu magacaabo Will Keane oo hadda ka hor Manchester United ka tagay dibna ugu soo laabtay oo ay ku qaadatay mar labaad United Premier League inuu u ciyaaro 4 sano iyo sidoo kale 44 maalmood, wuxuuna dib ugu soo laabtay wiilkan United u ciyaaray Febraayo 2016. Haddaba maxaa u xigi doona labadan kooxood? Markii aan fiirino kooxda Crystal Palace waxay safar u yihiin naadiga Wolves kulan ka tirsan Premier League oo Isniinta la ciyaari doono, laakiin Manchester United waxay diiradda saari doontaa FA Cup-ka semifinalkiisa oo ay dabcan Axadda nagu soo foole Chelsea kula ciyaari doonaan garoonka Wembley. Bal markaan aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka xanta ee gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxaya, waxaa ciwaanada qaadanaya ciyaaryahanka Isbaanishka lagu magacaabo Thiago Alcantara. 29 jirkan wuxuu heshiiska shaqsiga la gaaray kooxda Liverpool si ugu saxiixay dabcan heshiis 4 sana, wuxuuna dabcan toddobaad kasta ka qaadan doona 200,000 oo pound, sida shabakada caanka ee Daily Mail ee soo daabacday. Laakiin Liverpool FC Bayern Munich weli ma aysan ku heshiin qiimaha Thiago Alcantara, maadaama farqi 13 milyan oo pound u dhexeeya labadan kooxood, ayadoo dabcan FC Bayern Munich ciyaaryahankan ku doonaya 36 milyan oo pound. Waxay ka dhigan tahay marka Thiago Alcantara dabcan in maalmo kadib ay kusoo biiri doonaan garoonka Anfield haddii Liverpool iyo Bayern ay ku heshiiyeen qiimaha ciyaaryahankan.
Oo qandaraaskiisa ka harsan yahay dabcan 12 bilood wax ka yar. Dhinaca kale, Paul Pogba oo 27 jir wuxuu aqbalay kooxda Manchester United contract cusub in uu saxiixo. Ciyaaryahankan wuxuu qalin ku duugi doonaa heshiis 5 sano cusub, sida dabcan The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Bayer Leverkusen waxay aqbashay wiilkeeda Kai Havertz oo 21 jir inay lumin doonto, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Chelsea, laakiin naadiga Jarmalka waxay rabaan in heshiiskan dib ay usii dhigaan ilaa laga gaaray dhamaadka bisha Agosto, si qiimaha ciyaaryahankan sare ugu kaco, sidoo kalena kooxa kale loolanka ay qayb ka noqdaan, maadaama Kai Havertz Leverkusen ay suuqa soo dhigaan, sida shabakada Bild Star ay soo daabaceen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Tagliafico, 27 jir, u ciyaara kooxda Ajax xulka Argentine, markaan waxaa la sheegay si surprise ama la yaab kooxda Man City ay ku qaadan doonto, waxayna bixin doonaan 25 milyan oo euro, sida shabakada caanka Express ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay rabtaa si bilaash inay ku qaadato ciyaaryahanka 21 jirka Faransiiska daafaca kaga ciyaara kooxda Nice ee lagu magacaabo Malang Sarr. Xidigan tayada wanaagsanna kooxa badanaa doonaya dabcan ka dhisan gudaha Talyaaniga iyo Jarmalka, laakiin wuxuu xiise gaar u qabaa ku biiritaan Gunners-ka. Saa darteed Malang Sarr si bilaash ay Arsenal kusoo aadi doona xagaagan, sida The Sun ay ogaatay. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay gacanta ku dhigtay wiilka 17 jirka ee daafaca garabka bidix kaga ciyaara naadiga Real Madrid ee lagu magacaabo Alvaro Fernandez Carreras, waxayna ku qaateen dabcan si bilaash ah, asigoo qalin ku dugay heshiis 4 sano ah. Garoonka Old Trafford ayaan lagu barbaarin doonaa, waana 17 jir mustaqbal wanaagsan, sida shabakada AS ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka macalinkii hore ee dabcan kooxaha Spurs iyo sidoo kale Southampton, Mauricio Pochettino. Wakiilkiisa waxaa la sheegay gudaha Talyaaniga ayuu ku sugan yahay, wuxuuna la kulmay dabcan saraakiisha kooxaha Inter Milan iyo Juventus. Macalinkana dabcan wuxuu bedeli doonaa Maurizio Sarri ama Antonio Conte, hadba midkii laga raacdeeyo shaqada kooxaha Inter Milan, Juventus, maadaama labada macalin culays xoogan uu saaran yahay, sida shabakada caanka Telegraph ee soo daabacday. Dhinaca kale, Antonio Conte wuxuu kulan la qaadan doonaa maamulka Inter Milan, asigoo dabcan ka codsan doono ama ka dhadhicin doono inay bixiyaan lacagaha 70 milyan oo pound ee ku doonaysa kooxda Chelsea si N'Golo Kante 29 jir loo keenay garoonka San Siro. Waxaana soo daabacday xogtan shabakada caanka ee lagu magacaabo Sempre Inter. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kadib markii wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham oo 17 jir tijaabada caafimaad ka gudbay, sidoo kalena uu noqday ciyaaryahan ka tirsan Borussia Dortmund. Wiilkan wuxuu dib ugu soo laabtay kooxda Birmingham si uu dabcan kulamada ka harsan Championship kooxdiisa u caawiyo, Sky Sports ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay fasaxday ciyaaryahankeeda Ivorianka Serge Aurier, 27 jir ah, wuxuuna dib ugu laabtay gudaha Faransiiska kadib markii bilowgii toddobaadkan walaalkiis lagu dilay magaalada Tolo. Sidaa darteed shabakada Evening Standard waxay daabacaysaa in Serge Aurier xilli ciyaareedkan inta ka dhiman kooxda Spurs uusan u ciyaari doonin labada kulan ee EPL ka harsan. Sidoo kale, sheekooyin Ingiriiska jira waxaa qaybka haddii aan firino, kooxda Manchester City waxay ku guuleystay loolanka loogu jira saxiix ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres, waxayna la gaaray heshiiska shakhsiga ah. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jira kooxda Valencia wuxuu ku egyahay June 2021, qandaraaskiisana waxaa lagu jebin karaa 40 milyan oo euro. Shabakada caanka Euro Sport waxay qoraysaa in Man City ciyaaryahankan 40 milyan oo euro ku qaadan doonto, ama waxay sameyn doonaan xagaaga dambe si bilaash inay ku qaataan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Ferran Torres oo mustaqbal wanaagsan leh, kooxa badanna baadigoob ugu jireen, wuxuu kusoo biiri doonaa naadiga Guardiola hogaamiyo xagaagan siday u badantay. Markaana tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada kala duwan oo ka jira maanta Jimcaha. Ciwaanada waxaa qaadanaya maanta Antonio Conte kooxdiisa Inter Milan kadib markii 4 gool 0 kusoo xaaqeen kooxda Spal oo heerka ugu hooseeya Italian Serie A ku jirta. Kulankaana bandhig qurux badan waxaa sameeyay ciyaaryahanka soo kabanaya Alexis Sanchez, oo dabcan toddobaadyada ugu dambeysay Inter Milan caawinaya, goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyay. Ciyaartooyda kale shabaqa gaareen waxaa qaybka Antonio Candreva, Cristiano Biraghi iyo ninka lagu magacaabo Gagliardini. Haddaba Inter guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay haatan lix dhibcood oo kaliya inay ka hooseeyaan kooxda Juventus. Horyaalkan waxaa ka harsan shan kulan. Sidaa darteed Antonio Conte wuxuu sheegay kaliya diiradda inay saari doonaan sidii ay booska labaad ugu dhameysan lahaa. Wuxuu yidhahday lix dhibcood aad ay u fog tahay, laakiin Conte wuxuu leeyahay diiradda aan saarno kulan walba inaan badino. Kadib wuxuu leeyahay horyaalka markuu soo idlaado waxaan la kulan waa ogaan doonaa. Marka macalinkan gebi ahaanba wuxuu diidan yahay kooxdiisa in la saaro pressure gaar oo ku aadan dabcan in la dhaho horyaalka Inter Milan ayaa qaadayso oo Juventus way ka qaadi karaan. Haddii aan fiirino shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihin Inter Milan looma dhawaan karo, 4 gool 0 waxay ku xaaqeen kooxda kubadda cagta Spal, lix dhibcoodna haatan Conte wuxuu u jiraa ninkay xifaaltamaani Maurizio Sarri. Sidoo kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, qodobada ay soo qaadan waxaa qayb ka ah Juventus waxaa saaran culays xoogan. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay kooxdiisa culayska ugu xoogan wuxuu ka haystaa dhanka qadka dhexe, kuwaas oo dabcan raacasho fiican aan sameyn karin, kubad badan aan abuuri karin. Sidaa darteed waxay leeyihin kalsoonida Juventus hoos ayay usii dhacaysaa. Corriere dello Sport waxay kaloo dhaheen Real Madrid oo horyaalkii 34aad qaaday, laba gool Benzema dhaliyay iyo Zidane horyaalkii uu qaaday, iyo waxay kale leeyihiin Barcelona oo xaaladan caadiyan ku jirto ama dabcan crisis ka dhex taagan. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay leeyihin Inter waa kooxda kaliya Juventus la dagaalami karto horyaalka shanta kulan harsan. Waxay leeyihin Lazio iyo Atalanta lama dagaalami karaan. Ee dabcan waxaan eegi doonaa loolan dhex mari doona Antonio Conte, Maurizio Sarri. Waxay leeyihiin lix dhibcood iyo shan kulan aan sugin wax xiga ee dhici doona. Dhinaca kale, kooxda Roma waxay sheegeen wiilkooda dahabiga Nicolo Zaniolo marnaba inaysan fasixi doonin. Dhinaca kale, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka wasiirka ciyaaraha Talyaaniga ninka lagu magacaabay Vincenzo Spadafora wuxuu ka dhawaajiyay bisha September markii la gaaro in garoomada albaabada loo furi doono oo taageerayaasha ay soo geli doonaan. Waana akhbaar wanaagsan in dabcan Italian Serie A goordhow lagu arki doono taageerayaasha gudaha garoonka soo geli doonaan horyaalka dambe markuu bilaaban doono 2020 2021 oo lagu balansiyay bartamaha bisha September inuu bilowdo. Tuttosport.
Markii aan fiirino, waxay leeyihin Maurizio Sarri horyaalka beenbeen kuma qaadi doono. Juventus waxaa haysta culays xooggan, laakiin Sarri wuxuu leeyahay kalsooni ku qaba horyaalka waa qaadi doonaa. Saa darteed Sarri shaqadiisu waxay ku xiran tahay horyaalka inuu qaado, haddii uu qaadi waayna albaabka laga diri doonaa. Sidoo kale Juventus waxaa u yaal dhibaatooyin u gaaro kooxdan laga rabo inay xaliyaan, waxaana kamid ah ciyaartooy badan oo mushaar fara badan ka qaataan naadiga aanan caawin. Sidoo kale da'da hore u badato, waxaana kamid ah Sami Khedira, Gonzalo Higuain iyo kuwo kale kooxda ku sugan. Kuwaasna waxaa laga rabaa maamulka inay xal u helaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynaa inaan la wadaagno kulamada maanta laga ciyaari doono shanta Yurub ugu caansan, waxaana keliya diiradda la saari doonaa kulanka xiisaha badan dhexmari doona kooxaha West Ham United iyo Watford. Ciyaartan Premier League ka tirsan waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxoodna waa isku dhibco oo haatan waxay leeyihiin 34 dhibcood. Watford waxay ku jiraan kaalinta 17aad, West Ham waxay ku jiraan kaalinta 16aad. Farqiga goolasha markii aan fiirin, West Ham United waxaa lagu leeyahay 15 gool, kooxda Watfordna waxaa lagu leeyahay 21 gool. Sidaa darteed marka labadan kooxood midii guuleysato waxay ka fogaan doonaan kooxaha Bournemouth iyo Aston Villa oo min 31 dhibcood leh oo keliya ay ka sareeyaan saddex dhibcood. Marka labadan kooxood waxaa dhexmari doona kulan dhimasho ah ama kulan dagaal culus ah, waxaana kulankan lagu ciyaari doonaa garoonka kooxda West Ham United. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo eedeynanaa. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.